Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay in tirakoob ay ku sameyso dadka ku nool magaalada Muqdisho. Xafladda sanad gurada koowaad ee isbitaalka Capital ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Senator hore Naciimo Ibraahim ayaa waxa ay ka hadashay qorshaha dowladda federaalka ee dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay in tirakoob ay ku sameyso dadka ku nool magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay arrinta ku saabsan maqaamka Muqdisho iyo dadka ku doodaya cidda Xamar iska leh, oo doodahaasi waayihii ugu dambeeyay ay soo bateen. Cabdikariin Doob oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed oo la hadla Somali Cable waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan dooda cidda leh Muqdisho, waxaana uu sheegay in Muqdisho ay tahay caasimad loona baahan yahay in tirakoob la sameeyo lana ogaado dadku halka ay u badan yihiin.
Xamar waa caasimadii dalka. Markii tarakoob la gaaraa la ogaa doono cidda u badan iyo cidda maarata majority ah. Nin walbaa inta ka horeysa gurigiisa jiingadaah uu kirada ku degan yahay uu ku leeyahay, hadduu dhintana qabriga lagu aasaah uu ku leeyahay.
Maxaa ula jeedaa?
Hashan waxaan ka hadla dadka hadda hawshaan wadaa uma badan dadka Xamar hantida ku leh. Dadka hantida Xamar ku lehoo deegaan ku lehoo daaraha waaweyn ku leho rabshadaas maba rabaanba. Waxay rabaan inay Kaaraan iyo kaxagga guriga ka dhisaan oo maarata waqooyiga Muqdisho waxay rabaan ka sameeyaan, mashaariicda rabaan ka sameeyaan, sidoo kale galbeedka ay ka sameeyaan. Maba rabaanba. Waxaa isku haystaa waa dadan maarata saameynna ku lahayn, deegaan naflan aan ku lahayn.
Marka
Xaggay ka yimaadeen? Dalkii ka meeshay ka dhasheenay joogaan, laakiin calashaan meelay ka yimaadeen muhiim maana. Waxaa muhiima inay calashaan ay cagaha dhulka dhigaan. Xamar annaga hadda haddaan ku siino qaada ku niraad moogta ma qaadan kartid. Waxaad qasab waxaad ku leedahay meeshaad ka degan tahay iyo meesha markii lagu aad dhimato lagu aasa aad ku lahaanay. Marka ciidaanaan leeyahay waxay ka jiri jirtay markay ka jirtay oo laysku laayay, aakhirkii waa taas dadki waa isdhex degan, waa isdhex socdaan. Xamarkani ka jirta waa kaasaa. Marka wax dabayl hadba iska bilaabataa jirto maaragtay dad wax magarada ay kiciyaan. Marka waxaan dhihi lahaa booliisku maalmo dhowna howlo fiican ka qabteen, haddana ka badan ha kasii qabteen, magaaladan hala xasiliyo.
Arrimaha caynkaas oo kale maxaa soo celeliyaad is leedahay oo bulshada ay u baahan tahay in lagaga sameeyo wacyigelin? Inkastoo ay bahasha xildhibaanada gaartayba oo xildhibaanada iyagoo laftooda si maldahan ay ugu kala hadleen, qaarna si toos ah ay u yidhaahdeen Xamar annagaa iskale.
Ismaan, horta xildhibaanadu naftirkooda qofku ma ogtahay miisaankiisa waa hadalkiisa iyo waxay ku xiran tahay iyo soo isaga wax u maareeyo. Marka hadduu xildhibaanka uu galo isagoo aanadii maaragtay calashaan dhoocilii TikTok iyo iska caayay iyo maxaa la dhihi jiray wax magaradkii hadalkooda hadduu qaanadooda galo, qof kama celi karto. Xildhibaannimadiisa isagaa la rabaa inuu ilaashado. Marka Xamar cid le iyo cid aan lahayn marka iyo cid ku badan iyo cid ku yar markii tarakoob la gaaro la arki doono, doorasho loo dhaqaaqo, qof cod la gaaro. Inta ka horeysa aan la wada deganaado, ha lagu wada ceesho, amnigiisa ha la wada ilaashado, xasiloonida iyo kala dambayntana la ilaaliyo.
Arrimaha maqaamka magaalada Muqdisho in dib loo eega oo kiiskii mar Farmaajo furay ilaa iyo 13 kuraas oo baarlamaanka ay ku yeelan doonaana uu sheegay, arrimahaas in dib loo baaro, loo furo, magaalada Muqdishona ay noqoto bal caasimad Soomaaliyeed iyadoo ah haddana ay caasimad state noqoto oo maqaam goonina ay yeelato.
Arrimahaasi xalkeeda sida u aragtaa?
Wallahi Ismaaciil, arrintaas arrin aad iyo aad iila muhiim waaye, arrin baahideeda taagan tahay waaye, in konsoladii state, konsoladii la dhiso, maaragtay gobolka la dhiso oo maaragtay isdoorasha ka dhacdo oo ku lahaado, maxaa la dhihi jiray, dowladda ku lahaado golayaal kuraas metal oo ku lahaado. Dadka deegaankana way mudan yihiin, deegaankuna wuu xaqu u leeyahay. Marka waxaan isleeyahay taasi insha Allah madaxweynaha waqtiga fursadda u helo ku dhaqaaqi doona iyo hay-adihii kale la qusayda. Marka waa arrin soo dhaweyn badan waa.
Xafladda sanad guurada koowaad ee isbitaalka Capital ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Nimco Ardoofe, ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waa guddoomiye Afrax, waa halyeygayagii, waa dhakhtarkayagii, waa samafalahayagii.
Capital Hospital oo aasaasan muddo sanad ah ayaa munaasabad heer sare ah oo lagu xuseeyay sanad guuradiisa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Isbitaalka Capital ayaa ah isbitaal bixiya dhammaan adeegyada kala duwan ee caafimaadka, waxa uuna muddada sanadka ah ee uu shaqeynayay si weyn uga dhex muuqday isbitaalada ku yaala caasimadda dalka. Xafladda xuska sanad guurada isbitaalka oo ahayd munaasabad ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Doctor Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Capital.
Isbitaal Capital Hospital wuxuu furan yahay hal sano, laakiin halkaas sano waxay u dhigan tahay isbitaal furan 100 sano. Taasina waxaa ka dareemaysaa xafladdan weyn la qabtay, bulshada shaqooyinka loo qabtay. Mar kale waxaan indhahaa soo dhowaada, soo dhowaada, mar labaad, mar saddexaad soo dhowaada. Xafladdeena waa noo furan tahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah bukaanada isbitaalka ee ka faa'iideystay adeegyada uu bixiyo ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoo xusay in isbitaalka Capital uu siiyey adeeg wanaagsan.
Runtii agaasimaha isbitaalka Capital, Doctor Afrax, waa dhakhtarkii khaaska ah oo aniga dhowr jeer baaritaan badan igu sameeyey. Maasha Allah, Allah i baaray aan leeyahay doctore. Teeda kale, Capital Hospital waxay taageero u fidisay halyeeyada sporting, gaar ahaan Squadra del Sabato oo ka kooban halyeeyada sporting noocyadiis kala duwan. Waxay ballan qaaday inay mataqaanaa halyeeyadaasayto caafimaadkooda inay damaanad qaadeen. Waa ugu mahadnaqaynaa, waa ugu hambalyaynaynaa. Maasha Allah aan leenahay, Allah ibaarig aan leenahay, Allah idin barakeeyo.
Waxaa halkaa ugu mahad celihaynaa Doctor Afrax oo dadka baahayaha gaarka qabo aad iyo aad mar walba u garab taagan. Doctor Afrax, qaar Allah ku siiyaan leenahay. Dadka baahayaha gaarka qabana mar walba waa kuu soo duceeyaan. Isbitaalkana Allah bulaaliyaa leenahay.
Mas'uuliyiintii iyo dhakhaatiirtii ku sugnaa xafladda ayaa isbitaalka Capital ugu hambalyeeyay sanad guurada koowaad.
Waxaan rabaa halkan inaan ka qiro, maadaama aan guddiga caafimaadka qaranka aan ka tirsanahay, si dhowna aan ula soconnay maalintii la aasaasayay cisbitaalka ilaa maanta waxyaabaha ay qabteen Doctor Afrax iyo bahda Capital Hospitalba ay ku soo kordhiyeen bulshada, runtii inay tahay wax la taaban karo oo aad iyo aad muhiim u ahaa, wax aad iyo aad muhiim u aha kusoo kordhiyey bulshada. Waan oga mahad celinaynaa 100%. Waxaan qiraynaa guddigeenna caafimaadka qaranka in ay isbitaalka Capital Hospital uu yahay cisbitaal ka soo baxay standardka loo dejiyey, golaha u dejiyey caafimaadka ka soo baxay. Waan ugu hambalyaynayaa.
Dadka oo dhan markay hadlayaan, anigana personally markaa aqaano Doctor Afrax iyo Capital Hospitalba, dadka oo dhan waxay ka sheegayaan inuu ku fiican yahay customer care-ka, inuu ku fiican yahay dad caawinta, inuu yahay nin naxariis badan, inuu yahay nin dadka caawiyo oo maaragta keliya aan lacag ka fakerin. Taas aniga xitaa waa hubaa oo maaragta waxaan goobjoog u ahay, waxaan maqlay iyo waxaan dhegta ka maqlay bis maahane, waxaa goobjoog u ahay ahayd.
Balyaan idin leeyahay sanad guuradiinna xilliyo badan insha Allah waan rajaynaynaa inaad guulo badan ku tillaabsataan.
Caawa munaasabadan waxaa iskale isbitaal Capital, dhakhaatiirta ka shaqaysa, howlwadeennada, milkiilayaasha. Waxaan ugu hambalyaynaynaa sanadka ay jiraan waxqabadkooda. Waxaan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay bulshada u soo gaarsiiyeen Caafimaad tayaysan.
Capital dacaawa qof walbaaba waa waxbay ku sheegtay. Markaan Capital hoos u sii galo, Capital Xamar keliya kama shaqayso. Waxaa ugu baaxad weyn oy ka shaqaysaa, ammaanteeduna gaarto gobollada dhexe ee Galmudug. Labada arrimood ay ku guulaysata waxaa ka mid a, waad ogtihiin Xamar waa dhul oo ganacsatadu ku badan tahay, dekada leh, ayraboora leh, ganacsato badan leh. Halkaa Galmudug marka la yidhaahdo waa kooban yaha dhaqaalahooda. Anigu ma aana booqan weli Capital oo caawa sanad guuradeedu u joogno. Waxaanba moodayey isbitaalkan Capital hal sano inuu joogo moodi mayno. Waxaan moodayey isbitaallada 5ta sano iyo 7da sano iyo dalka jooga inay yihiin. Waxaa intaas keentay dadka gobollada dhexe Galmudug siiba jooga waxay leeyihiin lacag la'aanaaba nalaku soo daaweeyo, wax yarow naga qaada Doctor Afrax.
Doctor Maxamed Xasan Afrax oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Capital ayaa ka hadlay xafladda, isagoo tilmaamay inay ka go'an tahay mar walba u adeegida bulshada.
Sababta ugu weyn ee loo aasaasayna isbitaalka Capital waxa uu ahaa in bulshooyinka Soomaaliyeed uu wax badan ku soo siyaadiyo, isla markaasna uu kaga haqabtiro wixii baahiyaha caafimaad ay u baahnaayeen. Markii aan aasaaseynay, waxaa saldhig u ahaa isbitaalka Capital in aan furno saddex shay oo aasaasi ah. Waxay kala ahaayeen: midda koowaad oo ah in bulshada ay helaan dhakhaatiir tayo leh, heegan ah, mar walbana diyaar u ah in bukaanadooda ay caawiyaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa oo ugu weyn in isbitaalka Capital aan furno in bukaanada ay helaan daawooyin tayo leh, isla markaasna lagu hagaajiyey ama lagu ilaaliyey heer kulkii ay u baahnaayeen, iyadana waan ka dhameynay. Midda saddexaad ugu muhiimsan waxa weeyaan in isbitaalka Capital wuxuu ka yimid bulshada. Wax walba oo bulshada uu ka helana wuxuu dib ugu celinaa isla bulshadii uu asi ka yimid. Waxa ugu weyn aan u aas-aasnay wuxuu ahaa in bulshada, dadka danta yar iyo dadka baayaha gaarka qaba ee isbitaalka uu ugu tago meelaha ay ku nool yihiin, haddii ay noqon lahayd xeryaha barakacyaasha, dadka baayaha gaarka qabana si private ama si gooni ah oo ka duwan sida dadka kale aan ugu shaqeyno.
Ugu dambeyn, shahaadooyin ayaa la guddoonsiiyey dhakhaatiirta, taas oo ay ku mutaysteen shaqo wanaag iyo dadaal dheeri ah. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu tartamayaa dhismooyinka dabaqyada ah ee dhaadheer, waxaana la sheegayaa in caasimadu ay u dhismayso si khaldan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diyaariyey wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Magaaladan urban planning u baahan tahay, naqshadaynay u baahan tahay. Magaalada waa cabursan tahay, very very occupied waa. Waxay u baahan tahay magaalada in la kala jiido, la ballaariyo. Muqdisho way dhismaysaa si aan loo baahnayn u dhismaysaa.
Haddii qof uu make up marsado oo meesha tago, roob ku do-o, make upka waa ka dhaqmaa, soo maa? Tana laami make up la beri, haddii roob yimaado waxuu qaadanaa laamigii, waana dhacday meelo badan.
Dhismayaal dhaadheer oo aan sal adag lahayn, marmarka qaarna soo duma, dabaqyo u muuqda in ganacsata isagu faanayso iyo waddooyin aan lahayn qorsheyn, naqshadeyn iyo jiritaan nacfi oo mustaqbal yeesho toona waa horumarka Muqdisho ka socda ee madaxdeedu fagaarayaasha kaga faanto.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socday sannadihii lasoo dhaafay horumar ballaaran iyo dhismayaal casriya. Haddaba waxay dad badani su'aalo iska weydiinayaan hannaanka iyo Muqdisho u dhismayso ma yahay mid caalamiya oo la jaanqaadi kara hannaanka loo dhiso caasimadaha dunida horumartay. Waxa aan warbixinteenna maanta ku eegi doonaa habka ay Muqdisho u dhismayso ma yahay mid sii waari kara, magaaladase ma saaran tahay naqshadii loogu talagalay ee saxda ahayd.
Waaxa Xaqiiqo aysan cidina dafirsanayn in Muqdisho kasoo kabanayso marxaladihii mugdiga iyo burburka ee dagaalada sokeeye badeen, shacabkeeduna dib u maalgashanayaan. Balse waxaa muuqatay inay magaaladu wajahayso dayac ka jira dhinaca maareynta iyo la xisaabtanka shirkadaha dhismaha, oo aan ogaanay intaan warbixintan duubaynay inay Muqdisho ka jiraan in ka badan 800 oo shirkado dhismo ah.
Magaalada Muqdisho waa magaalo dagaaladii sokeeye ka soo kabanayso, waa magaalo weyn, waa magaalo Soomaali oo dhan inay maalgashato ay doonayso. Sidaa daraaddeed marka magaaladii waxaa ka socda dhismayaal aada u tiro badan. Waxaa magaalada shirkadaha ka howlgala ay kor dhaafayaan 800 oo shirkadood. Magaalada Muqdisho dhismayaasha ka socdo marka waa noocyo badan yihiin. Dhismayaal ganacsiga ka socdo, dhismayaal waxbarashaa ka socdo, dhismayaal apartments la yidhahdo ama residential projects ka socdo oo kuwa ugu badan ah oo la dhista haddeer. Magaalada wax la yidhahdo qorsheynta magaalada kuma socoto. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa 10 guri oo bacweyne ah ama filooyin duq ah waxaa laga ag dhisayaa guri lix biyaano ama 10 biyaano ah. Marka qorsheynta ama waxa la yidhahda urban planning magaalada ma jiro. Dowladdiina xil iskama saarin, shacabkiina awalba haddaanan la hagin isma hagi lahayn ayagu. Midda kaloo ah standardka dhismayaasha caalamiga ah mala raacay? Mayo. Sababta aan u leeyahay mayo waxay tahay qof walba wuxuu isticmaalaa code isaga u gooniya. Qaar waxay isticmaalaan British code oo Ingiriiska leeyahay, qaar American AS waxa la yidhahda isticmaala American standard, qaar waxay isticmaalaan Indian code, qaar waxay isticmaalaan wadamo kale sida Canadian codeka iyo meelo kale. Ma jiro xeerkii ama qawaaniintii dhismaha oo ee Soomaaliya. Maalin kasta waxaan aragnaa in baarlamaanka iyo hay-adaha kale ay gudbiyaan ajendayaal siyaasadeed ama xeerar siyaasadeed, halka la rabay xeerarkii wadanka waxtari lahaa oo ugu horeeya xeerka dhismaha Soomaaliyeed, Somali Building Code. Wax ilaa hadda soo hadal qaaday iyo wax ka shaqaynayo iyo wax ku tala jiro ma lahan. Innaga ka injineer ahaan ma ihin hay-ad dowladeed, waxaanana dad shakhsiyaad ah oo wax bartay oo magaaladan ka dhex shaqaysto, professionals ah. Ma awood uma lihin inaan samayno building code. Building code waxaa laga rabaa maamulka. Waayahan waxaan arkaya in la leeyahay injineerka ruqsadaa la siinaa, haddii uu wax dumiyana ruqsadiyaa lagala noqon karaa hadhow. Ruqsad in nala siiya waxaa ka horeysa in building code loo yeelo dalkan. Ayadoo shaqo dhiman tahay ayaa waxaa lala soo boodayaa shaqo kale oo midii ka horeysay aanan la qabanin.
Birtaanu ma celin kartaa guri 20 dabaqa nooca ay ka samaysantaa? Maya la yidhaha. Birtaan waxay celin kartaa guri laba dabaqa, saddex dabaqa, waa la yaqaanaa.
Waa tahay.
Quality marka mas-uuliyadda waxaa iskale hadda shirkada dhismaa samaysma, iyadaa heshiis la gala. Guriga hadduu dumo ama uu dildilaac ku yimaado, muddo intaas laag adaa bixinaysa. Shirkadu waa dadaalaya markaas.
Waa tahay.
Heshiiska ma lagula galay gurigaan mar kasta oo heshiis kula gashay guri 20 dabaq hadduu dumo inta dhameeyo ee la yidhaha mar kale gurigaa lagaa rabaa, maxay keenay marka hore inuu ka fikiro? Laakiin haddaada kula fikirin oo kula heshiin oo tiraa dhismuhu markuu dhamaado lacagtaada waa qaato, waa kala baxna, guriga anaa ku haray.
Wadooyinka Muqdisho waxaa ka socda dib u dayactir, waxayna maamulka gobolku labadii sano ee lasoo dhaafay dib u habeyn ku sameeyeen wadooyin badan oo muhiim ahaa, balse roobabkii ka da'ay caasimadda ay dib u burburiyeen.
Makeup waxaan ujeedaa haddii qof uu make up marsado oo meesha tago roob ku do-o, makeupka waa ka dhaqmaa, soo maa? Tana laami make up la beri haddii roob yimaado waxuu qaadanaa laamigii, waana dhacday meelo badan.
Marka
Khalada waa dhici karaa, khaladaad shirkada iyo intibaha inaan la siino iska suubi. Xataa shirkad dhismo lagulama heshiin laami, qof caadi ah oo ganacsataa qandaraas la siinaa, shirkad ma haysiiyo, afar qof oo yaqaano fuustoon iyo soo dejiya, baaldoosar marina waa ku shubaa, lacagtiisina waa qaatay.
Eedaha ugu badan ee dhibaatooyinka ka dhasha dhismayaasha soo duma ama sida qaldan loo dhiso waxay dul hoganayaan injineerada ka howlgala caasimadda, taasi oo sababtay in maamulka gobolku soo saaraan amar dhigaya in shatiyo shaqo la siiyo injineerada si loo kala saaro. Waa kan mar kale Injineer Hanad Cabdisalaam oo ka jawaabaya tayaxumada ka jirta dhinaca injineerada iyo qeybta ay ka yihiin dhibaatada ay Muqdisho wajahayso.
Injineer haddaanaan isma difaacayno, waxyaabo badan oo ceebaan leenahay. Injineerada jaamacadaha ka soo baxayo, ciladan waxay ka soo bilaabataa jaamacadda. Jaamacadaha qaar injineerkii oo theory laga soo buuxiya suuqa lagu soo fasaxa asagoona wax tababar ah ama la siinin. Nin foreman ah oo asalkiisi fuundi ah ama faryaamo ah ama feeryoolo ah ayaa foreman ahaa magaaladii mashruuc iska qaadanayo, injineer lama tashanayo. All in one structure-kii, geotechnical engineerkii, construction ama site engineerkii ama civil engineerkii, wax dhan asaa isu ah, weligiina jaamacad ma tegin. Taasaa keenaysa inuu soo dumo hadhowna engineer dumiya lee.
Waa tahay.
Sidoo kale waxaa jira dad badan oo aaminsan in magaaladu aysan lahayn naqshad magaalo soo kobcaysa, gaar ahaan dhinaca bixinta waddooyinka oo uu ka jiro cabur xad dhaaf ah, maadaama ay saaran tahay naqshadii Talyaaniga, taasi oo sabab ah in magaaladu ay wajahdo cabur xad dhaaf ah oo ay ka dhashaan dhibaatooyin shilal sababa khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba.
Horta magaalada naqshad xumaa ku dhacday. Naqshadii hore oo Talyaaniga noo sameeyey oo dhulka jidkana uu 8 mitir ka dhigay, laamiga 8 mitir ka dhigay, cabirka guryahana tareedisha iyo doodisha uu ka dhigay, wixii aan daba kacnay.
Waa tahay.
Magaalada horta waa la cariirshay. Magaalada jidadkiyaa ka xun horta. Magaaladu inay yeelato jidad waaweyn oo highway, jid fiican oo hadda magaaladu ay baabuurta isku dhaafi karto ma jiro.
Waa tahay.
Kulli waa cariiri.
Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Senator hore Niciimo Ibraahim ayaa ka hadashay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushro Bashiir Cabdi.
Senator Naciime Ibraahim Yuusuf oo ka mid ahayd baarlamaankii 10aad islamarkaana wareysi siisay TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable ayaa ka hadashay arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod ee la qorsheynayo in dalka ay ka dhacaan sanadka 2026. Ugu horeyn waxa ay dhaliishay doorashooyinkii dadbanaa ee la qabtay 2021, 2022, iyadoo ku tilmaamtay inay ka mid yihiin cudurkii coronavirus. Sidoo kale senatarada ayaa bogaadisay dadaalada wax looga bedelayo dastuurka dalkana loogu jiheynayo doorashooyinka qof iyo cod oo ay ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaran, qof kastana uu helayo xaqii uu ku lahaa dowladnimada.
Waxaan u arkaa dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Dalkan qabyo dastuur laguma jiri karo. Waxaa muhiim ah in, maxaan ku iraahdaye, dastuurkan uu dhammaado, una uu dhammaado si uu dad dalkeena waxyaalaha badan oo qabyada naga ah ee u dhammaadaan. Guulo badanna waa laga gaaray shantii cutubo yaantii dhaweyd la suubiyey. Waxaana rajeynayaa inta kale inay dhammaadaan, xuquuqda ay leeyihiin maaragtay bulshada Soomaaliyeedna qaybaheeda kala duwan inay ka helaan, dastuurkana uu dhammaado. Dowladnimada saasay ku fiican tahay, mar walba qofkii jooga siyaasadiisa inuu maaragtay hagaajiyo oo dadka Soomaaliyeedna ay ku taageeraan iyo xildhibaanada baarlamaanka 11aad inay aada ugu taageeraan. Fursadayna haystaan isleeyahay baarlamaanka 11aad, madaxweyne u caaboon inuu dastuurka maaragtay wax ka qabto, u caaboon dhulka in la xoreeyo, maxaan ku irahdaa, doorasho qof iyo coda gaarsiiya dalka. Aad iyo aad ay muhiim tahay. Dariskeena way suubiyaan, adduunyada waa laga suubiyaa. Maanta oo dhan in, maxaan ku irahdaa, teendho lagu noqnoqdana sax ma ahan. Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay idinkiisa inuu Ilaahay maaragtay taas noo fududeeyo oo qof iyo codna aan gaarno, bulshadana qofkay rabto inay runtii doorato. Ani hadda waxaan dhahaa doorashadii hadda u dambeysay siday ku dhacday si sax ma ahayn. Qof wax laga weydiiyey ma jirin. Waxaan dhahaa waxay ahayd doorasho ma ahayn, coronavirus doorashada ay noo keentay ahayd. Marka waxaan rajeynayaa inay doorasho qof iyo coda ee la helo haddii Ilaah yiraahdo, si dadka ay u doortaan madaxweyne iyaga ay rabaan, xildhibaano iyaga ay rabaan, deegaanka laftarkiisa xildhibaanada deegaanka ay rabaan inay doortaan, bulshada iyada og qofkii wax u taraayo iyo qofkii kale. Marka fursad in la siiyaa fiican bulshada Soomaaliyeed, wayna u ooman yihiin, waqti badan ay ka soo wareegatay qof iyo cod.
Haweenka ololaha ay wadaan waxaa ka mid ah in gabdhaha ay isdooran karaan. Ma laga yaabaa doorashada qof iyo codka in haweenka ay u heeliso gabdhaha qudhooda ayaga isdoortaan, ayagoona ilma adeeradooda ragga ah u heelinin inay gabdhaha isdoortaan?
Runtii wax diidaya ma laha, inkastoo ay ku adag tahay bulshada gabdhaha Soomaaliyeed dhaqankeena dartiisa ay mar walba jecel yihiin inay taageeraan wiilasha ama maaragtay qaraabada ha u ahaato ama deegaankooda ha ahaato, aaday u jecel inay wiilasha taageeraan. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd inay jirto kuraaso haweenka u xiran loogu talagalay, sida hadda Kenya oo kaleeto, matala haweenka oo mar walbana haween unay ku tartamaan in loo suubiyo aaday u fiican tahay. Taas waayana keenayso 30% waxaa loo raadiyo in macnaha kuraas gabdho ay leedayihiin. Marka qabiil walba wuxuu suubinay hal kursi oo gabar u furaa, dan kolkaas kursiga lagu wada tartamo, halkii gabar oo soo baxdaa reerkii ku filan, kuraasaha kalena saas loo fasaxo aad u fiicnaan lahayd, laakiin waan gaari doonaa insha Allah.
Marka kuraasahaas waxaa igula soo dhacay, waxaa jiro rag ku fadhiyo kuraas ay leeyihiin haweenka, maxaa u aragtaa?
Runtii doorashada hore aan kugu sheegay, aniga waxaan dhahay doorasho ma dhicine, coronaviruskii dhacay berigii yaa doorashadana saameeyey. Marka kuraasihii gabdhihiina waa la qaatay. Dabcan haddana wiilal un walaalahooda ku fadhiyaan, laakiin xaqa Ay leeyihiin dumarka Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed mar walba inay ka muuqdaan waa misaska muhiimka u ah. Hadda waa aragtay markii la shirayo maamul goboleedyada iyo madaxweynaha, qof dumara ma matalo. Waxaan rajeynayaa shirarka soo socda, hadduu Ilaah yiraahdo, inay maaragtay guddoomiye Sacdiya hadda dumarka u sareysa xilka inay iyada qayb ka noqoto ama nala siiyo fursad aan qayb uga noqono gabdhaha Soomaaliyeed, because iyagaa waxay ogyihiin wax walba oo baahida ka jirto dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, dhinaca bulshada, nolosha baahida ka jirto, dhibaatada ka jirto, faa'iidada ka jirto. Marka haddayna miiskii wax lagu gorfeynaya iyaga ay fadhin, runtii wax adag waaye. In badanna waa soo sabarna. Waxaan rajeynaynaa laakiin sanadkan inaan heli doono fursad, Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo inay fursad siin doonaan iyo labada aqal guddoomiyaashooda inay ka qayb noqon haddii Ilaah yiraahdo.
Waa kartay. Kuu qorsheysan tahay saaxadda siyaasadda inaad kasii muuqato?
Haa, dabcan haa. Siyaasadda kursi keliya ma ahan in lagu fadhiyo, laakiin dowladnimadaa ka weyn. Haddaba waa shaqeynaa, waxaan rajeyneynaa dowladnimadeena inay jirto oo joogto oon ka shaqeyno. Fursadda dowladnimadana wasiir iyo xildhibaan keliya ma ahan, wax badan waxaa jira bulshada u baahantahay in laga dhiso. Waxaan rajeyneynaa insha Allah kuwa inaan qayb ka noqon doono haddii Ilaah yiraahdo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanaysay telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashii la qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.